Salma Awil reer waqooyi baa taha?
Haa, reer Burcaana.
Ma Habar Jeclaata mase Habar Yunis?
Habar Jeclo.
Habar Jecel yaa ka taha?
Axmed Faarax.
Axmed Faarax yaa ka taha?
Abubakar Axmed.
Ma reer Raagaa tahay, ma Cabdi Xildiida tahay, ma?
Abubakar Axmed baana.
Abubakar Axmed baa tahay. Haa, qolo yaraata, qolo badan maahayd. Hay, ii sheeg problemkaaga muxuu yahay?
Adeer, horta sheekadu way dheer tahay, kow dheer.
Nooga sheekee, ku dhegeysanayna.
Horta anigoo Burco joogaan wiil isbaranay Xamar jooga.
Haye.
Wiilkaa dartii baan Xamar u imaaday oo muxuu sheegay Burco uga yimi. Hadda sanadii 3 bilood baan joogaa Xamar. Oo muxuu ahaa sheegay wiilkana in badan baa wada sheekaysanayna, sanad baa wada sheekaysananay. Saaid baan u jeclaaday, kabacdi saa darteed baan Xamar u imi. Waan isguursanay, waa lai diiday, weliba rafaad baan u maray. Hooyo aabe waxay dhahdeen markuu ku darayno, ninkuna waa raxan weyn.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lillahi wa raajicuun. Way ka weydiyaasay aduu
Aboon baaba ka xanaaqaysa, xalay igu xanaaqi laazum.
Way ka weydiyaasay aduu Habar Jecloo Burco ka dhalati, wiila doogtilan oo jeela rahaweyn jeelate way jeelle.
Haa haa.
Ana doogi garadaasay.
Adeer, ma garanayo anuu luqadan.
Haye, soco, waa taqaanaa doogi garadaas markuu yidhi waa aqaanaa.
Wallahi ma garanayo, ma fahmayo xitaa.
Soco. Haye. Romantic umayn dadku bari afmaymaygi adigoo Habar Jeclahay, soco.
Haa, markaa reerka way ii diideen, adigu rafaad muxuu ahaa sheegay 5 bilood ku dhawaad baan rafaad marnay oo laysu kaya diiday, la yidhi laguma siinaayo. Adu wax kastoo muxuu ahaa sheegay dhibaan soo marnay, waan isguursanay oo la isu kaya daray. Muxuu ahaa sheegay markii la isu kaya daray soo meesha sooriyadii, lacagtii sooriyada laga rabay oo reer ka sugaayeen umuu dirin reerkii. Markaa aabana been buu sheegay, wuxuu yidhi waan diray. Aniga wuxuu yidhi waan u diray aabe. Marka aniga aabbu ila soo hadlay, wuxuu yidhi maxaad meher qabsanaysaa? Meherkaan u sheegay, waxaan ku intaasaan qabsanayaa. Iimuu sheegay. Markaa aaba wuxuu u diray, uu iska aamusay. Maalmo dambe oo bil kasoo wareegtay baa lay weydiiyey, lagu yidhi ninkii lacag ma soo diraya miyaa? Ee ninkii lacagtii maan idiin soo dirin? Maya, noomuu soo dirin. Waan weydiiyey, wuxuu yidhi nin baan u dhiibay lacagtii oo dhexdhexaad noo ahaa aabbaha, aniga waa kii diiday. Nin Habar Gidiraan ku uri dambi naga noqo, ninkii Habar Gidirtaan u dhiibay. Markaa ninkii Habar Gidirtaa la raadinayaa.
Waaya.
Ninkii Habar Gidirtana waa la waayay.
Waaya.
Kabacdi waxaa dhacday, anigu waan isku dhacnay, waxaan ku uri walaalow, maadaamaad reerkayga lacag siinin, hal bil markaan isqabnay inaad ifurtaan rabaa.
Haye.
Wuu i furay oo muxuu sheegay halkii waraaqdii layga qaaday, waxaa lagu uri muxuu sheegay soomadan kala tegin, haa, magaalkaaga gal, shaqayso.
Haye.
Xamar baan joogaa markaa, welina waan joogaa.
Haye.
Markaas shaqadii baa lay furay, aabihi hooyo lacagtii way soo direen, shaqadaada furay ku dhahdeen, Xamartaada ka shaqayso, Ciisa bidiin Musa bidiin, ninkaa ciisaa geli.
Haye.
Awal bar xaweyn buu ahaaye, faraha ka qaad. Haye waaye, waan iska shaqadeedii waan iska watay. Hal bil markaan kala maqnayn, muxuu ahay sheegay waan isku soo noqonay haddana. Hooyo aaba uma sheegin laakiin.
Adiga baa raadsatay, cagahada ku raadsatay.
Raadsan.
Inaa lillahi wa inna waxa ku wada yoogaya.
Waxaa soo raadsaday Maadaama ninku aga shaqaynayo, anaa kaaga shaqaynayo.
Adeer. Haye, shaqaduna maxay tahay markaa qabanaysa, adeer?
Meesha waxaa iga furnaa shuwaarnada iyo cabitaankii waxaa lagu iibiyo. Xamar waxaa Xamarka shidan.
Maasha Allah. Haye.
Meeshii buu ii hayay, muxuu sheegay waan isguursanay. Adigu nin markaan uur yeeshay 5 bil yacni aan walacay, uu ninkii isbedelo.
Haye.
Muxuu sheegay sidii hore muuna maaha. Haddaan wax weydiiyo dagaal, muxuu sheegay rafaad, nolol adag baan galay adugu.
Waaya.
Ganacsigiina siduu muxuu sheegay gebigiisa uu qabtay wuu baabi'iyey.
Haye. Haye.
Male maqleen?
Haa, si fiican lagu maqlaa.
Muxuu sheegay ganacsiga horta halkii uu ku baaba'ay, anugu laakiinse weli waan rabaa, waan doonayaa. Muxuu sheegay la joogiisaas ay farxada waxaan sameeyey muxuu sheegay
Ma asagii baad rabtaa?
Ee waan isqabnaa soo maaha markaa.
Haye, ganacsigu wuu baabaa, laakiin asagii la joogiisa ku farxada.
Ganacsigu baaba'ay laakiin haa.
Haye, haye, Burco, haye, Burco.
Laakiin hooyo uma sheegin inaan isku laqonay. Kolleyba caawalka bay ka arkeen.
Haye.
Uma sheegin inaan isku noqonay, uma sheegin ganacsigeyga inuu hayo. Yacni waxaan ku odhay ninkaa waan kala tagnay, magaalkan waan kala marna. Adigu muxuu ay sheegay waan xanuustay.
Muddaan xanuunsanayay, kabacdi markaan arkay qofka inuu naxariisanaynin oo ganacsigaygina baabaay, waxaan ku walaalo waxaan rabaa inaanu kala dhammaano, ifur. Adigu intuu dambeysay waan kala qaadanay. Maalinkii warqadiisa yani aan kala tagnay, isfurnay, anaa stress kusoo booda. 7 bilood baan ahaa maalinkaan kala tagnay.
Uuraa lahayd?
Uur baan leeyahay hadda, 9 bilood baan ahaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Adeer macaan, haye.
Horeys baa igu soo booday, buuq baa igu furmay. Yacni muxuu ay sheegay, aniga dhan qof waalan baan isku arkaa hadda imika, qof mir qabo iskuma arko. Waan isla sheekeysanayaa habeenkii, waan ooyayaa, rafaad.
Adeer.
Soysay baan soo diraaye, korka wada nabar, gebigiisa way googaayo, qof bilaadana layma moodaayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Intan baa iga nool, inta kale way googooda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Kaaga daranta meeshana muxuu sheegaan joogo, cid may joogto dadkeegan. Horta isbitaal baan galay, waan xanuustay, muddaan xanuunsanayay.
Allahuma salli ala sayidina Maxamed.
Wadnahaygu waxaan leedahay qur-aankiisu.
Laa ilaha illa wahdahu laa shariika lahu.
Muddaan xanuunsanayay. Muddadii markaan xanuunsanayay, horta saddex kuusoo sheeko dhaafee, maalinkan kala tagnay subax kasta waxaan aadi jiray. Markaan saa u kala tagnay gurigaan ka imi, anaa ka tegay markaa guriga oo xaafe muxuu sheegay, xaafad baan aaday. Xaafadii markaan aaday 3 maalin guri maan hooyanin.
Haye.
Saddexda maalinba banaankaa wareegayeen. Waa beri baan deganayn, waa beri lugtaan ka qaado waxaan ku tegi jiray lambar 4, masaajidka Cali Jimcaalaan tegi jiray, waan ka tegi jiray. Haddana muxuu sheegay, soo baan aadi jiray Banaadir baan, dhulkaas saa wareegi jiray sida qof waalan oo caadiya.
Maxaa koba noocee wadataa marka socoto? Koba yadloo dumarka mise koba sports? Maxaa qaadanay?
Aniga waxaan qaadanayo muxuu sheegay, maanaa garanaya waxaan qaadanaya. Anoo socdo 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 mana daalaayo.
Uurna waa leedahay?
Meel kasta haa, meel kasta waa maray. Fiidiyada imika waan xiray maalmo dhaweyto, TikTok dhan oo qabsaday dadkiisoo, qof kasta walaa ka qaad, walaa ka qaad. Xabaalaha iska aaday Kaxda Shiikhaal.
Haye.
Anoo joogaan is arkay oo oohin saa u ooyaayo, fiidiyaan iska duubay. Markaan hooyada kuleeyahay, hooyo ii soo ducee, anu waan dhimanayaa, labada ilmoodna ii kori. Marka adigu yaa maxaa 5 maalin ku dhawaad magaalkan wareegayay sida qof waalan oo kale.
Inna lillahi wa
Meel baan hooyan jirin, wallaahi bilahi adeero. Markaas waxaa dhacday maalinkii maalin ay jimco ahayd ayaa maxaa sheegay, taleefonkayga maalinta khamiista qaaday, bakaaran gee, waan soo iibshay. Waxaan isiri maxaa sheegay, guri kirayso, meel deg. Anoo sidii igu jirto waxaa haddana soo qabatay walaalay qurxay, saa nololma ku hadhane, maadaamaad xanuunsanaysid, stress ku furan buu kuu furan yahay, isdil.
Isdilaas dhahdaba.
Xayaad Mool baan tegay.
Haye.
Xayaad Mool baa waxaan kasoo gatay sunta jiirka, adugu waxaan kasoo gatay wax laisku dardaro.
Haye.
Waxaan is muxuu sheegay, waan fikiray markaa maalinkaa jimcay ahayd, magaalka dhan baan soo maray. 8 saac markay ahayd duhurnimo, labadii duhurnimo markay ahayd, cidima joogta wadanka, moogtahay, waa cidlee. Ayaa waxaa is haddaad meelahan cidlada isku dishid meydkaaga lama arkayo, meel dad joogaan isku dil. Aduu hablaa muxuu sheegay ugu waxaan kugu imanaynaa, way waayeen, lambarkayga soo waceen, waan ka qabtay. Waxay igu dhahdeen waxaan kugu imanaynaa beerta Banaadir tag. Beerta Banaadir anoo jooga waxay igu qabatay had maxaa sheegay, halkan baa dad joogaan, halkan isku dilba. Sun baan cabay, aduu waxbaan isku dardarsaday, suntii baan cabay. Beerta Banaadir dhexdeeda ayaa igu dambeysay aniga miir. 5 maalin anoo isbitaal ku jira ayaan soo miirsaday.
Uurna waa leedahay?
Ya, uurka hadda haa, waa hadda, waa maalin dhaweyn, bisha waxa weeye dhammaadkeedii, bisha hadda dhamaatay.
Haye.
5 maalin baan isbitaal ku jiray oo lay maxaa sheegay, faleemboon igu xirnaayo, layga dhaqaya suntii. Maxaa ka khaldan moobilka?
Haye.
Maqal adeer.
Haye, bismillaahi raxmaan.
Isbitaalka ku jiray Xamar, isbitaal Xamar, shanta maalinba suntii baa layga dhaqaayay. Muxuu ay sheegay, ilmihii waxaa la wadnaha si aad u qaraacmayo, qalliin baa tahay. Qaliin baa lay diyaariyey. Qaliinkii markii lay diyaariyey, qof damiinta waa la waayay. Aabahay ma joogo, walaalkay ma joogo. Waxa haddana stress kusii qabtay, qof kasta wuxuu ugu odhanayaa meesha ma keligaabaa jooga, cidima kula joogta miya? Isbitaalka anoo jiifa lagu odhanaya dawo soo qaado.
Inta waraaqda lay jaro laguma naxariisanayo. Dadka meesha jooga waxay ku oranayaan waraaqdan qaad, dawo soo qaad. Iyo waan xanuunsanayaa, yeelkadaada xanuunsanaysa, haddaad dawo doonaysid, caafimaad doonaysid, dawada doono.
Haye.
Waxay ku qabataa anoo xanuunsanaayo oo filimbooniga xiran inaan dawooyinka soo qaato oo muxuu sheegay weliba isbitaalku laba qayb weeye, qaybta sha dawada laga soo qaadanaya, qaybta kalena wuu ku jiraa. Adoo waxba hadal kugu daalinay, isbitaalkii sidaan ugu jiray. Marka dambe waan caafimaaday. Waxaa lagu yiri muddo soo qaado, muxuu ay sheegay muddaa lagu siinayaa, muxuu kabacdi baa lagu qalayaa haddii aad qalin noqotid, haddii kalaba. Afar isbitaal isku xigaan tagay, afarta waxay markasta waxay ku leeyihiin qalliin baa tahay, ilmahaaga biyo baa ka dhamaaday, korna wuu saaran yahay. Marka adeero waxaan rabay horta kow marka horeysa inaan waalanayn kale wallahi hadda ma kala ogi. Marka koowaad waxaan rabaa haddaad igu caawin kartid meesha dad yacni meel oo stresskii wanaagsan, yacni aad u doona hadda cilaasha noqotay in laga geeyo.
Kow.
Waayo waxaan isku arkaaba qof waalan, anugu ma isku arki qof miir qaba.
Haye, meesha cilaajka lagu xidhaa kow.
Korkayga soo tusku iisoo dir ku dhafiriyo sawirada.
Maya, maalmaha ma fiiriya, haye.
Maaha fiiriyo, maaha yani meelaha qaar oo qaawan maaha, meel meel weeye.
Haye.
Suu noqday yani isaga dhan korka dhan way googaay. Dee isbitaal baan tegayaa, isbitaalka markaan tago dawooyin la siiyo waan ladnaanayaa.
Haddaan Burco ku diro ka war?
3 maalin markaan ladnaado haddana dib baa laygu soo noqonaya halkii korka dhan biyaay wada gelaayo.
Waa lagu sixir, sidii muuqata sixir waay waxaas.
Dee cilaaj baan tegay, wuxuu hal mar laygeeyo waxa waa la sixra.
Indhaha isku qabo, balaan neefso.
Adeero.
Indhaha isku qaba, neefso. Aan fiiriya. Indhaha isku qabo, neefso, neefso. Breathe in, breathe out.
Wadnaha saa idii qaraamayo adeerkan.
Okay, ma isku aragtay welwel fara badan?
Maxaa isku arkay?
Welwel ma isku aragtay?
Walwal maxaa? Walwal waa ka tagtay, waxaa lagu leeyahay markasta waad dhimanaysaa abe.
Okay, dhegeyso. Ma isku aragtay markii ay tahay maqribta ay soo gelayso, casharka inta maqribta udhexayso oohin, iyo markii wixii cishaa ka dambeeya oohin, isku aragtay labaas mar?
Maxaa isku arkay?
Oohin.
Oohinteedu maba istaagta adeero, inkan intaan ila hadlayaan isadkeenayaa, markasta waan ooyayaa, dhulkaasi way madoobaadeen saan ooyaayay.
Okay.
Waxaan la ooyaya waxay dileen ma garanaayo.
Haddii haddii hooyada aabaha lagu diro
Soo qof wadankiinii aad.
Haddii Burco lagu diro?
Waa layga haystaa markaan saare aad yani maskaxdan waxay ka saaran yihiin moodaya. Waxaan oranayaa maxaa sheegay anoo ilaaway baan is arkayaaba.
Ha. Marka inay lagu sixray u badanta, ninka uu ku sixray u badanta, wax lagu siiyey, wixii baa kugu qarxay.
Waan garanaayo marka oo kolley in badan baa la isu kaaya diiday, reerku i diidaayeen, ay dhahayeen laguguma daraayo.
Haye, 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 tiim ka soo baxa.
No, Daahir, runtaa gabadhan waa la sixray, fahant? Gabadhan joogeeda iyo jamaalkeeda iyo quruxdeeda iyo faxfaxda ee taa markaan fiirinay, waxaa noo soo baxday gabadhan in la
Hadda ilmuhu markuu ku dhex dhintay mise waa nool yihiin ilmo?
Cilaaj u baahanta gabadhan.
Ilmahan caloosha ku geliya adiga markaan ku haray ciyaalka ku dhex haray.
Gurigan hadda Daahir oo ay joogto maslaxa geey, moogtahay maslaxa eedadiisa ku joogtaa.
Maslaxayna oo jilaag ahaa.
Haa, maslaxeena, haa, eedadiisa u geeye.
Haye.
Ee hadda la joogtaa.
Haye.
Marka gabadhan ani waxaan ku dhihi lahaa hooyadeed in loo diro waayo, wallaahi.
Maya, maya, hadda ma la joogo, waa kii xal talaala soo qolka daar Calasow maxaa sheegay markay ahayd 4tii subaxnimo. Adiga Nataash sooma Nataash iyo gabar kale isagoo ila hadal ayaan arkoo leh dadka bilaadankaa saxaan ma loo sameeyo, haddaad bilaadankaa saxaan u sameysid, yani isagoo saa dhahayaan arkay, cod baan waxaan ku walaalo qurxo ammaanisi.
Wiilkaas xaanoo kuu suubiyo maxaa waa gurigu ku keenay kaa halay.
Maya. Abbaay asxaabkiisa ma diidaayey, asxaan wuu sameeyey, anigu anaa isku buuqsan, anaa maxaa habeenii maalin ooyaayo oo meel cidlaa.
Hadda Xagee aad abaay macan dahab, xagee aad hadda markaa ka tagto maamadii?
Maya Abbaay wuxuu iga hadleeyay anigu ma hadda codkaan dood arki doontaa. Waxaan ku walaalo waad mahadsan tahay, yacni abaalkaadii gashay. 14 14 maalin baan la joogaa, moogtahay xaafadii geeye.
Ee hadda xagee aadda marka?
Hadda xaafad kale joogaa, Xaafad laakiin ma ku hakanaayo. Waxba igu oranaya iska soco banaanada aad cidlada.
May, hooyaa lagu dirayaa, hooyadaa lagu diraa.
Waan jeclaan lahaa wallaahi, waayo hooyo wax ka wanaagsan ma jiraan.
Okay, Qof inaan ku helo askari waayo oo gacanta kaa qabto.
Daahirow, ma hadli karaa anigu?
Haa.
Horta Daahirow, gabadhu waa habeertay, aniga labada dhanba waa ka gubtay ka odhe. Marna waa habaryartay, marna waa dumaashadeeda, ilmahayga bay caloosh ku wadaa. Horta habaryar, way jirtaa dumarku markay uur leeyihiin depression ku dhaca oo xanuuno badan baa ataagareeya. Haddii uu family problem kusii furmana kaba sii daran. Waxa suicide-ka keenaya oo qofku inuu isdilo keenayana waa xanuun. Habeer macaan, anugu taladayda aase habeernimo, aase dumaashinimo, aase gabadh Soomaaliyeed intaba anoo kugula hadlaya iyo maskaxdeeda yara gaaban, adoon khaladna iiga arkin. Horta social media, habeeray, kuma fiicna runta marka laga hadlo, waayo way kusii waalayaan. Uma ogiyo wallahi inaad faa'iide ka helaynin. Gabadh xaamilo ana waa tahay. Markay gabadha xaamilo tahayna wax kastay u jilicsan tahay. Qof niyadda kuu dhisa ka heli maysid, qof kuu naxariista ka heli maysid, hadalka tahay si kala lagugu qaadaya. Marka anuu habeere waxaan ku oran lahaa, anoo ehelnimadeyda kaaga naxay, naag Axmed Faaraxa ay dhashay, adna naag Axmed Faaraxa baa tahay. Ninka aad sheeganaysana waa nin adeerkaya. Bal ninka labarkiisa inaadna soo siisid oonu la hadno, adigana xaaladaada caafimaad sidii cilaaj amba qur-aan aad amba dad kuu sheekeeya. I don't know in laga helo Xamar dadka mental healthiga ah oo depressionka la shaqeeyo oo ku nafisto dadka ka sheekaysta.
Aboona dhegeysa walaalo. Horta
Line baa isoo galay, raalaha oo daawooyin iyo maaragtay haddaad daawo qaadan kartid. Usually horta naagta markay uur leedahay amba markay breastfeeding samaynayso.
Horta ninka baabkiisa inaan iska xidhaan rabaa, waayo inaan buuq isku sii furo ma fiicno. Habeen isbitaalka markaan aalay ayaan nambarkiisa qaraacay. Waxaan ku walaalo, waan xanuunsanayaa, isbitaalka iguma soo booqan, moogtahay markaan xanuunsanaya waa loo sheegay. Wuxuu igu yidhi, "Ilaahay waan ku barya, isku dhimo." Ninka igu yidhi, "Ilaahay waan ku barya, isku dhimo," walaalay maanta ma raadsanay mana rabi.
Maya habeer, raadsa kuma lihi ee waxaan ku leenahay waanu kaa qabanaynaa calaashaan, ma fahanti? Maadaan labadii dhan baa ka soo jeedo inaan inaanu Isaga kaa qabano.
Dacwad makay haboone, waan iska daayay.
Darhaadna waxaad leeyaysay meher baan kuley, meherkayga hala iga soo qaadan kulley ogaa. Haddana mawduuc kalaad ka hadlaysaa.
Qof kasta wuxuu igu yidhi markaad dhasho maxaa sheegay ayay ku wacnaan lahayd.
Haa, marka habeer macaan, kole Daahirow, haddii ay jiraan dad mental healthiga ah oo dhakhtarada ah, daawo inay qaadan karto ma malaynaya, laakiin waxay u baahan tahay therapist in loo sheekeeyo, lala hadlo, emotional support loo sameeyo.
War gabadhaan Loo geeya caadiya noqonay wallaahi.
Haa, kadib markay dhashana hadda waaba dhalitaan, waa qalitaan.
Hadda uurkaan iyo
Qof xaamili, I don't think so diyaarad inay kori karto sagaalkeedii go-een.
Xaamilo u malaynaa sagaalkii ma gaartay?
Markay dhasho Haa, way gaadhay.
Sagaalkii waan dhaafay dee, way dhamaada.
Caadi waa, way fuuli kartaa, maxaa Hargeysa iyo
I don't think so diyaarad in la saari karo ma u malaynayo, sharciga ma ogola diyaaradaha Xamar ma
Fadhigaa dhibaayo.
Ma ogola diyaaradaha, ma ogola ee Natashaye.
Way ii diideenba markii hore si isbitaalka ku jiray biyaha iga furmay, waxaa la yidhi ma lagu
Naagta 6 hadday tahay, 9 hadday tahay, lama ogola. Adeero, gabadhan walaahi waa waxyaabaha ay sheegayso.
Wallaahi gabadhaan biyaaba ka socda, waa waxa waaba dhal rabta ilaa sagaalkiyaaba dhaafta, anima ku ogeenba.
May gabadhan Gabadhan markay dhashay cilaaja la geeyo, hadda xataa ayaa la geyn because hadda uuray leedahay, waana dhow.
Inaad u malaynayo wallaahi.
Ilmuhuna halkaas iga jiraa, wuu dhibayaa abaayo.
Dhib yareeyo.
Aamiin.
Waa xanuun walaahi, dheeday ka muuqataa.
Indhaha dhan way dhamaadeen, markiisa way god bay galeen, say u ooyay habeen iyo maalin, wana ooyay habeen iyo maalin, mar ma aamuso.
Inta kale nimankaa gabdhaha sixiranaya ma gaalada sixiradaan?
La-aan baan ahay, ma istaagi kara, haddaan istaago waan dawaqayaa. Maalin hore soo socon jiree.
Daahirow, gabadhan mar haddii biyihiina ka socdaan, ilmahana hoos ugu jiraan, is operation because cunuga madaxiisa kor saaran, ma fahamti? So gabadhan marka cunugaasi qalin leh waay, maahana caadiga maahan.
Haddii lacag aan taleefanka lacag u aruurino, maxaa dhacay?
Lacag haddii loo aruuriyo oo isbitaalada lagu qalo ay shaqaanid oo laga caawin karana ha laga caawiyo.
Haddii lacag loo aruuriyo waa qof waalan.
Gabadhan gabadh caadi u dhali kartana ma ahan, waa operation waaye, waa qalliin inay
Haddii lacag loo aruuriyo ama lacagta dadku kala dirtaa.
Adiga u aruuri, u hay isbitaalka qalliinkan u ballami, waxay fitamiin ku gadato iyo beerna ha loo diro. Bilaahi towfiiq.
Lacag hadday hesho
Laakiin gabadhan gabadh caadi u dhali karta maahan,
Buuqan ugu furan, yani meel
ninkii u direedo adeer
Daahiro.
ayaan aadaan rabaa.
caadi maaha gabadha.
Ya.
Ninkii u diray lacag hadday hesho.
Yani marka waxay oranaysaa meel cidlaa tagoon cidba joogin.
Gabadhan horta ha la qalo, meel ha la dejiyo, 40-ka ka baxdo ama 20 beri hadday dhalan tahay xataa diyaarad cunug lama saari karo.
Idinka maa shaqaas qabta adiga gabdha aniga waxaan ku stress hadda, stress already aniga waa
Haa, may, gabadhan gabadh caadi u dhali karta maahan. Isbitaalada qaliinka ani Soomaaliya ma kala aqaan dee. So laakiin waa qaliin gabadhan.
aniga already waa stress been sheega wallahi waa stress idinka qabta shaqada.
Already gabadhan biyihii waa ka dhammaaday. Biyaha hadduu ka dhamaadana cunugaasna wuu ku dhex meedaya, ma fahantay? Ilmaha waxay ku nool yihiin waa biyaha.
Wiil aniga already waa stressay, wax ma kala qarsanaynaa, aniga waa ku stress already.
Maxaa stressa, Daahir?
Already maxkamadda caawa Daahir already.
Sotaa dhehaysa aniga daktaraan ahay iyo naagaha qali jiray sotaa booteynaysa.
Maya, wallahi waa ku stress wallahi way taabatay marka arrinteeda.
Maya, maxkamadda caawa foolay ku jirtaa already, hore loo socdo marka. So yaa ku dhex dhali doonta mar dhow.
Isbitaaladaa taqaana aawa oo qaliinka ah, adeer Daahir?
May, anigu ma guursan, laakiin gabadhan gabadh caadi u dhali karta ma ahan, ma fahantay?
Maya, caawa xataa haddii la qalo xataa gabadhan hadda waaba dhalaysaa, waaba xaamilo maahana, waa dhalaysaaye, biyihiina way ka dilaaceene meel xataa caawa iyadii cunugeeda
Biyaha weli ma kaa socdaan, Dahabo?
Maya, hadda way iga istaageen.
Cunuga ma
Mideeda kale ma ogtahay
Waaya,
nuxnuxsanaa?
ilaa intaas dhegeyso
idinka xalista bas, aniga daay, aniga daay, aniga daay gabadhaas
Waxaan qabsaday
kuwine
waxba
yani markaan sunta
kaaga
kama qaban karno.
cabayna.
daynayna Daahir oo adina inaan lala caawiso
Ha, hadduu dhaqdhaqaaqa okay.
Maya, waxa
Waa idinka caawi, waa idinka taageera aniga jaa wax
kuwine
looga hadlo xoogaa.
kastaa dhici kara, riski gabadhaan geli kartaa, way isdili kartaa.
ilmaha hadday dabaasha ka dhammaato moogta waa dhimanayaane.
Aniga daay wallahi gabadhaan riski gabadhaan way isdili kartaa wax.
Adeero nabruhu waa kuwaas, yani waa kuwa korka dhan saas igu go'ay.
Waa u diray, waxa waaye allergy waaye gabadhan, haa, waana il waaye, il waaye, badanaa il waaye waxaas oo
Adeer, gabadhan waa xanuunsan tahay.
Ilaa timaha xataa waan iska xiiray, ilaa timaha weeye baan isku arkay xanuunka ugu bilaabay.
kale. Haa, hawada waa wadanka waaye baay. Ornafiidka oo kafayga ma aragtee?
War doorrafiid maahana
Buniga
Wax kasta waan mariya, xataa
gabadhaan sun inay cabto moogtaa
hadday sun
xulbooyina laygu xidhaa baayo.
Horta wait, wait, wax yariis Natasha iyo Kuweysoyso way qabteen.
No, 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 dhegeyso, dhegeyso. Doornafiidka oo waxaa marinaysaa oo green maxaa lahay, kafayga ah, midna waa cagaar soo maahan, midna waa pink. Kan kafayga mari, wuu kaa baaba'ayaa.
Dhegeyso Kuweysoyso iyo Natasha, lacagta gabadha ha loo aruuriyo.
gabadhaan sun inay cabto moogtaa xataa way keentay.
Adeer, isbitaalada uu yaqaana gabadhan hala dhigo, gabadhan ayadana hala daaweyo, ilmahana laga soo saaro. Taasee saasa kula tali lahaani, lacagtana adinka u haaya.
Adiga hadal, adi haddaad hadlaysa wax loo soo diray yaa shaqeynaya, Daahir.
Maya, aniga waa lacagtooda la aruna, laakiin maamulkeeda iyo shaqadeeda idinka dumar la wareega.
Maya, isbitaalka qaliinkana saxiixuu rabaa ciddii mas'uulka marka waalidkeeda hooyada diyaaradaha loo soo saaraan qaba, ha loo soo diro, hadhowna hasla laabtaan.
Maya, haddaan doono maxaa haddaan tagana caadi maaha.
Soo si lagu soo diiday in oo lagu yiri lema waalidkaada sax hadaad
Marka biyaha u soconaya lay diiday, laakiin maka war maayo lay diideen kale.
haddii qalinta haddii umulso caata waa okay, laakiin haddii qalinta waa lagugu qabsanaa. Hadda marka kiiska ma igala wareeg.
Daahirow, ninku ma saxiixi karo miya?
Ya.
Ninku soo ma saxiixi karo?
Ninka.
Hadda ninka satuu yiri isku dhimo muxuu ka saxiixa?
Isku dhiba ma noqon karta, annagaa wacayno baallaa ka gelan, rag baan u diraya. Maxaa dhacay dur raxan weyn?
U saxiixa ninkii dhahay maano isku dhimaadiyo cunugii
No, no, Natasha wuu ku khasban yahay abaayo.
Habboone, hadduu ilmaha iga qaatay hadhow ka war madaa mas'uulka ah?
Dad baan u diraya, anaa ka adeeganaya ninka.
Habboone, hadduu ilmaha iga qaato madaa ilaa anigu waan qalanay, mas'uul madaa mas'uulka ah?
Habarkaa ma qaadan kara, ilaah baan ku dharta, anaa Baydhabo kuu aadayo 20 qori kaga soo qaadaya.
No, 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 kama qaadana maaha.
Maxaa dhacay?
Hadduu saxiixa ninkaasaa qaadan karee, gabadhan aabaheed ama hooyadeed ha
Ninba meel buu awood ku leeyahay.
Habboone, wuu iga qaadan karaa.
loo soo diraa u saxiixdee, Daahiro.
Habar yar hadduu qaato
gabadhaan inay
Walaal,
anaa ka daba tegaya,
xubinay
nin raxaweyn anakaa noo xayisiin, rag maahane, waxaan awalba
anaa kuu fadhiya Baydhabo.
may raxweyn
eelayda ahayn waxay sheegaya.
Naayaa soo soy meel ka gal baan ku raxan weyn haddaan rag
dadka raxweyn soo siiye raxweyn waa
Haa, waxaan dad
ahayn
dad nasabee.
maahane noo xayisiinina bakti
ma ureeyane.
Dhegeysta,
waaye.
Oday daranta waan xayeysiinayna, adaa baktiga ka gal muudka.
horta waxaa idin sheegaa gabadhaan, maya, gabadhaan dhegeysta habboonay, waaba gabar walaahi bahalada ayadoo biyihii ka dhamaadeen ay
Ya.
Maana haboon haboon hadday caysataa madaxa ii saaranta haboon awalba reer waqooyi ahayd raabtiyaasheeda ku soo dhex kortay.
haddana iska sii socotaa isbitaalka ma aada cunuga biyaha hadday ka dhamaadaan wuu dhimanayaaye.